Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aansaday in la kordhiyo wakhtiga shaqada xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, lana gaadhsiiyo ilaa bisha Maarj ee sannadka 2018-ka. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay kordhinta howlgalka UNSOM, waxaana ay sheegeen in howlgalku uu taageero geeddi-socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, dhiirigelinta iyo sare u qaadidda isdhexgalka wada shaqayneed ee ka dhexeeya howlgalka iyo bulshada rayidka ee heer qaran iyo heer goboleed intaba. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey ka go'naanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada geeddi-socodka nidaamka qaran, oo ay ka mid yihiin in si deg deg ah loo ururiyo awoodaha, in maamul goboleedyada lala wadaago khayraadka, dakhliga, horumarka siyaasadeed iyo nidaamka federaalka ee cadaaladda. Dhinaca kale, waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay walaac xooggan ka muujiyeen xaaladda bini'aadanimo ee dib ugu soo noqotay dalka Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen in xaaladaha daran ee abaarta si deg deg ah wax looga qabto. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu xafiiska UNSOM ka taageeri doono nabadda, cadaaladda iyo nidaamka doorashada ee sannadka 2020-ka. Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.